Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn shirar xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo madaxda soo gaartay maantay magaaladani oo kulamo kala duwan la yeelanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulamada xilligani socda, waxyaabaha loogaga hadlayo iyo qorashayaal cusub oo xilligani kasoo kordhay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa qayb ka noqonaya xogo kala duwan oo laga helaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo lagu weeraray agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, xilli si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana wadooyinku ay xiran yihiin. Xogo ku aadan arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay si toosa u shaacisay xilliga ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS isaga baxayaan gudaha Soomaaliya, tilaabo uu Maraykanku qaadayo iyo qorshe cusub oo xilligani lasoo kordhiyay. Xogo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawaday muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray hogaamiyaasha dalalka deriska la-ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo xilligani si diiran lagu soo dhoweeyay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana socda xilligani kulamo ballaaran oo ay yeelanayaan dhinacyadan madaxda dalalka deriska la ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo la isku yiraahdo wadamada safka hore. Ayaa waxaa garoonka u tegay wasiiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana casuumaad ballaaran u sameeyey. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaa soo gaaray Soomaaliya, islamarkaana waxaa dhinacyada Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ay Soomaaliya u yimaadeen kadib markii la sheegay in ay la kulmeen dhinacyo badan oo ku aadan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabo badanna ay ka hadleen. Waxaana xilligani socda dadaalo kala duwan oo ay madaxdani ku muujinayaan sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilligan ay kaga go-an tahay dadaalada kala duwan ee la xiriira howlgallada ka socda waddanka iyo tillaabooyinka la qaadayo, maadaama wadamada deriska ayagu xilligani si aada kaalin weyna kaga qaadanayaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaana aada loo adkeeyey, waxaana xiran maantay inta badan isku socodka dhaqdhaqaaqa wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha sidoo kale ammaankiisa aada loo adkeeyey, islamarkaana laga hortegayo falalka amni darre ee ka dhici kara magaalada inta ay socdaan shirweynahan oo magaalada Muqdisho ka furmay, islamarkaana dhinacyadan ay yeelanayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa magaalada Muqdisho inay ka dhacaan shirar badan oo looga hadlayo amniga dalka, islamarkaana ay qayb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in dhinacyada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay ka arrinsanayaan xilliga ciidamadooda isaga baxayaan gudaha waddanka iyo xilligan inay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka socda waddanka, maadaama howlgalka ATMIS oo muhiimadda ugu weyn xilligan laga hadlaya ay qayb ka tahay, lana sheegay xilligan in ayaga loo baahan yahay inay qayb ka qaataan xilligan dadaalada socda. Sidoo kale waxaa shirarka ka qayb galaya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada wadamadan oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Arrimaha kale ee shirarkani lagu lafagurayo waxaa ka mid ah howlgalka ATMIS oo haatan maraya gabangabo, waxaana madaxdu ay isla eegi doonaan qorshaha kala guurka ee howlgalkan iyo sida wadamadooda ay dib ugu laaban karaan. Si kastaba haatee, shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxdan dalalka ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin, islamarkaana ugu horreeya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo soo gaabiyo. Haddana ay socdaan waxyaabo badan oo xilligani la aadan iyo noocyadiisa kala duwan oo la doonayo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan inay martigeliso. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo xilligaana lasii xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, sidoo kalena la qaadanayo tillaabooyin kala duwan oo ku aadan doorka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira xilligan tillaabooyinka la qaadanaya iyo go'aamada xilligana soo kordhaya. Waxaana marba marka ka dambeysa sii badanaya qorshayaasha iyo dadaalada xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso, taasi oo lagu xoojinayo xilligan howlgallada kala duwan ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u soo dhoweeyey arrintan, waxaana socda dadaalo kala duwan iyo qorshayaal si aada xilligan loo doonayo in lagu sugo ammaanka waddanka iyo sidoo kale qaadashada go'aamada kala duwan ee xilligani lagu doonayo in wadamada sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay qeyb weyn kaga noqon lahaayeen.
Howlgalka xilligaani socda. Waxaana jira xilligan kumanaan askari oo ciidamada wadamadaasi ka jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasoo xilligaani la doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray xilligan go'aan kama dambaysa oo la xiriira arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaas oo la doonayo xilligan si aada in go'aan looga gaaro marka la fiiriyo xilligan dadaalada la socda iyo sidoo kale qorshayaasha dowladdu ay damacsan tahay. Haddana wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ku midaysan magaca ATMIS, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey, maadaama ay socdaan dadaalo kala duwan oo ciidamadan ay kaga baxayaan gudaha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2024. Sidoo kale waxaa xilligan dowladda Soomaaliya la sheegay inay soo bandhigi doonto qorsho weyn oo ku aadan xilligan kaalinta ciidamadeeda ay ku leeyihiin dagaalka ka socda Soomaaliya, waxaana wadamadan intooda badan ay muujinayaan in ciidamada Soomaaliya isku filnaadeen, maadaama ay jiraan xilligan dadaalo kala duwan oo socda. Dhinacyo badan ayaana xilligan ayagu si aada u soo dhoweynaya tilaabadan, halka dhinacyada qaar ay danaynayaan in weli ciidamadoodu ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya nabad ilaalin ahaan, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo xilligaana Kenya ay qayb ka tahay, islamarkaana dana badan ku wata Soomaaliya. Markaana tiro hoobiyaal ah ayaa maanta ku soo dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn looga dareemay gudaha magaalada. Ilaa 4 hoobiye ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen xaafado ku dhow dhismaha xarunta Villa Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo halkaasi ku sugan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay xiran yihiin inta badan wadooyinka muhiimka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan jidadka, kuwaasi oo loo keenay inay xaqiijiyaan ammaanka caasimadda oo uu ka dhacayo shir aad u caalami u ah, islamarkaana ay yeelanayaan dhinacyo badan oo ka socda wadamada een Soomaaliya dariska la ah, lagagana hadlayo ammaanka gobolka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira howlgallada. Shirkan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana ka qaybgelaya madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana xilligaani magaalada Muqdisho uu shirkani si toosa kaga furmay, iyadoo dhammaanba madaxdaasi ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Si kastaba hatee, weerarkan hoobiyaasha ah ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeyso Al-Shabaab, waxaana xilligaani uu ah la sheegay mid lagu qalqalin gaalgelinayo ammaanka dalka, maadaama caasimadda xilligaani la sheegay inta badan wadooyinkeeda inay yihiin kuwo aad u xiran, islamarkaana ay socdaan howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay sameynayaan. Toddobaadkii hore ayaa weerarkan la mid ah waxaa lagu galay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo waxyeello uu ka soo gaaray dad shacab ah oo deganaa aagga degmada Xamarweyne. Sidoo kalena xilligaani ay socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladdu si toos u amartay xilligan in la adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa caddaysay mowqifkeeda ballaaran ee ku aadan xilligan qorshaha ka bixitaanka gudaha Soomaaliya ee ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa waraysi gaar ah uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada dowladda waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan xilligan ee dowladda Maraykanka qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee ex AMISOM ee Soomaaliya jooga dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya howlgalladii ka socda gudaha dalka. Danjira Larry Andre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu xilligan ay taageersan tahay qorshahan, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya inay isku filnaato, Maraykankuna taasi uu ka shaqaynaya mar walba, isagoo xilligan ku tilmaamay mid muhiim u ah, taasi oo u baahan isku duubnida iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dhinaca ana si loo dhammaystiro xilligan guulaha nabadda iyo amniga xilligan Soomaaliya la doonayo in lagu soo dabaalo. Waxaa muhiim ah qorshe xilligani u gaar ah dowladda Soomaaliya, xilligan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna ay la wareegayaan ammaanka waddankooda, islamarkaana ay ka baxaan gudaha dalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga, amnigana si toosa loogu wareejiyo dowladda Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2024, ayuu yidhi safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay qorshe iyo sidoo kale isku duubni howlahaasi ku aadan, iyadoo si wada jira looga wada shaqeeyo, islamarkaana xasiloonida amnigu ay ku wanaagsan tahay in ciidamada qalabka sida ee waddanka ay la wareegaan, kuwaas uu sheegay in si adag lagu kalsoonaan karo inay ka shaqayn karaan nabadda iyo xasiloonida waddanka, islamarkaana qorshaha Soomaaliya ee dhanka ammaanka Uu noqon karo mid aad isku bedeli kara sannadaha soo socda marka loo fiiriyo dadaalada la sameynayo iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Sidoo kale waxa uu xusay in Maraykanku uu taageero ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa gaarka u ah dowlad goboleedyada, ayna xilligaani ka go-an tahay joogteynta howlgallada ka socda gudaha dalka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay xilligan in tababaro dhanka cirka iyo kuwa dhulkaba ay u sameynayaan ciidamada Soomaaliya, iyadoo sidaasi laga yeelayo xilligan wada shaqaynta kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanku waxa uu sheegay inta howlgallada ay ka socdeen gudaha Soomaaliya in waxyaabo badan ay fuliyeen, taasi oo sahli karta xilligan inay sii kordhaan weerarada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee dhanka cirka. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Joe Biden ee isagu uu ku matalo Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaadatay arrintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay meelo badan in laga caawinayo dhinacyadan. Sidoo kale waxauu sheegay Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurubba inay si toosa kaga qayb qaadanayaan iyo saaxiibadooda beesha caalamka inteeda kale dadaalada Soomaaliya amnigeeda lagu soo celinayo, islamarkaana ciidamada ATMIS ay kaga baxayaan gudaha dalka. Tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo baxday howlgalladii milatari ee la qaaday, kuwaas oo laga fuliyey gobolada Shabeellaha Dhexe, Galmudug iyo sidoo kale deegaano badan, taasi oo muujinaysa xilligan in ciidamada Soomaaliya isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Dowladda Maraykanka ayaana ka mid a dowladaha sida weyna kaga qayb qaatay xilligan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo xilligaani sheegtay inay si aad u bogaadinayso dadaalada socda iyo sidoo kale qaadashada go'aamada xilligaani la gaarayo.